Inta dhexe qabiil bay dadkii doonayaan u kala qaybiyaan, oo dadkaa Ingiriiska saas ula saxeexa ee mucaahadada ku samaysmay doonayaan iyagu ilaa waanu kala furfuraynaa, dunidana u tusaan qabaa'il iyagu ay inay yihiin oo iyagu dadkan maamulayaan, oo meesha dhibaata uun ay ka taagan tahay dalkii ayagu maamulayeen gudaheedii. Ayib, tan sidaasay u yimaadeen ilaa ra-iisul wasaare baa yimi, kuwa kalena marka dambaanu adigu xaggan galbeedkii bay markaa kasoo galeen. Galbeedka waxay ka kaxeeyeen cuqaal iyo dad odayaala, Xamar baa la geeyey, Soomaaliya weyn baa la yidhi, ciidamaa lagu abuuray meesha dee dad ah oo laleeyay xagga weliba dhinaca Ciisaha meeshii in markaa la yidhaaho waa Soomaaliyaanu ka mid nahay. Taasoo inagu socota ayaa arrintii Zaylac berigii dhaweyta timi. Awalba dee taasi marka hore way jirtay, waa tii hore u timi labada reere deegaan ahaan degan ee ilaa.